Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska
Iyada waa
Horta gabadha nin Jeneraal dhalay.
imaatay. Gabadha nin jeneraala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel, muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa lihi.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si sax inaan u caawino beri safaaradda Holland
Gabadha hooyadeed Aamino Aamina la dhahaa.
ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Maya, maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay.
Daahiro, qofka wareysan marka iyada waa
Maama, welcome Mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay.
Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Calasow cadaaladay uga baahan tahay. Helow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xagee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray
Afar iyo toban maalmood markay maqneed, waa 14 maalmood.
Haa, laakiin keeska laba beryaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA-geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku fahmi midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri
Wax walba adduunka
Sheekada
aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan Agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri Hal mar maya.
Waayo gabadha intaasoo sano waa aamusneed.
Aawo garaadka abti fiiri iyo boss lady xaqa feerahu ka dilaaca waxyaabaha
Hadda maxay u soo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqalada isla sugnaa jirto
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady ma hadli kartaa?
Saaran ma soo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady hadda qaabkii lagu sharxaa saxa.
Maya. Maya. Aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya. Dhegeysta marka anaa kuu sheegaa marka dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogta Holan?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xaggee la geeyey markii Holan laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay, see noo sheegtay, habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan nala joogo wax duubaya ama wax ka qalada.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada.
haddaan kuusoo sheegaraynayaa macal isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheegaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalad bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay.
Ama Shushu ha wacdo gabadha.
Qadaa soo qoraya. Marka marabna wax oo qof oo waxaa rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon nagin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok?
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay telefonku way qabaa hadda intaa maqneed Suusu waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa Daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi. Gabadhaas.
Maya, Sida u sheegay waa been total mint, waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ee ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo uga dhidhiya.
Hee, anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya meer ad waa qaladaa lagu yiri hee.
Ma anaa qiiraysanaan.
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman laakiin la dilay.
Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, Gabadha laakiin way diiday, maxay u diiday inay imaato?
Garaado Sug, sug, garaado, sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku jooga maamada hore iyo waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarkaa la geeyey, 15,000-ana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Shushu, su'aal baan weydiinaya Maahir iyo hal mar iga raalli ahaada.
Haye.
Gabadha qofka wareysanayso Ridwaan maahan ay u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay ii jawaabtaa taas.
Koley Gabadha arrinka maalintii ay Hana Abuukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddayn karaan gabadha isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay.
Good question, good question.
10 caruur ayaa ka maqan.
Okay, gabadha hadda hanaa gacanta ku hayso.
YouTube-kay ka soo muuqatay, fiiri.
Wax walbana hanaa hadda og, informationka dhambana hanaa xalisay, hanana wayba soo dhafto, hadda Holanay soo aaday.
Maama, welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shuushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkana ma imaan karo, seefatani miyi, sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay lamid tahay gabadha inay weli Nairobi safe ku ahayn. Dadkan way
Aniga Maahir horta, Maahir abtiyo, sheekooyinka iskaga istintaa kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abtiyo, maxaa kaa qaldan?
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Wixii ii qaban kara ha lee qabto. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato.
Ma imaan karo safety waa.
Hadday imaan
Ma waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku dhahda abti.
Haa.
No.
Baresharay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maahe, ma dhihin gabadha wareer ku furnaan. Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri way cabsanaysanayo.
Hadda qolka Daahir may qolka Daahir abti adigu waa fiiri Maahirow, adigu waa saar, laakiin dadka qaar.
Xaafad ahaan
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac. Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, cadaymo badanayna soo heshay.
Safar waaye. Hana waa la wacay, hana waa la wacay, safar waaye.
Xataa waxay soo heshay iskuulka Picturekii iskuullada loo keena hano.
Haddaa maqlaya ayadoo wacayo marka.
Ama gabadha dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku dhacday dambi dhaaf Ilaahay uga dhigo, aamiin u dhaha.
Ilaahow aamiin.
Xaq kasto dulmiga Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, isku sii u jecel yahay. Addoonkiisa haddii la dulmiyan raali kama noqdo. Gabadha dhalinyarada dulmi kasta oo loo geystay, wallahi yoomal qiyaama laislama sugaayo, wallahi adduunkaa la iskaga aaraa. Ama hooyadii dulmis, ama habrartii dulmis, ama adeerkii dulmiy, qof walbo qof bini aadam uusan ku neefla oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay haddaad dulmisid, waa wax kuu dambeeyo, waa wax adduunka kugu sugaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uga gaaro wixii kusoo dhacayna, wixii kusoo dhacayna Ilaahay
Laakiin I'm welcome Shushu.
Waalidiinta ilmaha celinaya baaqaan u diraynaa.
dambi dhaaf uga dhigo wallahi.
Ani hal midaa ku wareeray. Gabadhaa waxay tiri UK aa ku dhashay, hooyadana Soomaaliya ka imaaday, iyadoo uur lama UK imaaday.
Okay, gabadha hooyadeed waxay ku timid meesha baasaboor diblomaasiya, nin madaxa oo Jenaraal ahaa qabay.
Daahir, afka bilaabada Gabadha kusoo laabtay.
Sanad walba way bixi jirtaa layidhi markay uur yeelato. Marka ilmaheeda xataa gabadhan walaalkeed UK yaa lagu waayey, Maxamed Ashrafaa la dhahaa, Maxamed Aadan ayaduu la dhashay, UK yaa lagu waayey cunugaas xataa nidaamku ku taga, laakiin ma
Ciyaarayaa laga dhigan wallahi, serious waa sheekada.
Gabadha oo wiilka Anaa kuu sheegay.
Sheekadan serious waa.
Maamo, maamo, welcome.
Wallahi, very serious
Wiilka Ingiriiska wuxuu ku tegey hooyada ayaa geysay ayagoo saddex caruur ah, markaasay kaga soo tagtay.
Waa dad badan oo la dulmiyaa jiraan saas u aamusan.
Gabadha wiilkaasaytana cadaankaa soo koriyeen, gabar aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin isagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la jooga. Walaasheed hadda waxay kasoo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay. Xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bah waxaa jirto Bah hooyadood reer Xamartaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Okay, kayska labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin. Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadashee. Waxay tiri aa yidhi, kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay.
What do you mean?
Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa marka? Meesha maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi, yaan nalka hadlin abaayo, waxba anaga kayskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ay rabaan mataqaantaaye, dhaxalka ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reer Xamarka dhaxalkii Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir. Xamar barow leeyahay.
Waa 3 milyan ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiine ku yaalay.